Kaar dambe oo Hawiye iyo waxa weeye kaar dambe oo Xawaadle iyo mid Cali Madaxweyne iyo mid Cali Muuse iyo mid Daarood Cali iyo mid Xasan Muuse, midna ma xoqan kartid. Taan ku sheegaya because waaba naceebay haysaabe. Dagaalka haddaad gashid, inaad gashid waa xataa haddaad heshiiseen oo aa kala dhacdeen, inaad u tagtid maahan oo salaantid. No, it's not possible. How? Ha inaad u tagtid, inaa isla waryaa Cali madaxweynenimada xaggee ka aad? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hawiye cuno le ku facyaa, cuno waana ceebays. Qaysow, wallaahi bilaa waana ceebays. Ceeb aad baa noo ceebays maanta.
Haye, maxaa marka ceebta sheegaysa? Subxaan Allah, yaa dhinta?
Wallaahi aad baa noo ceebays intii
Maxay tahay ceebta, Cabdullah?
Haddii waxa haddaad baraanka ay yihiin oo waxa aysan wax weyn ahayn oo aysan dagaal ahayn, maxaa anaga noogu sheegi weyse? Ciidanaan kuu diyaarsha kawar guutooyin ah oo nabad sugid ah.
Oo ma bisla wata nin dhalinyaro ah magaalada Muqdisho yimaada maa kuutooyin ciidan iigu diyaarinaya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan isdhahay ninka hala ilaaliyo, xoogaa hadduu qalqal dareemo.
May dee, nin xawaalaha Xamar joogo ee qabiil kale hub uguma baahna.
Xawaale maxay tahay? Ninkiibaa marka oo soo oo meesha yimiday aa qosol qosol u gashay oo isaguna xoogaa deeday Ismail yar oo wuxuu ku muujiyey Ismail la yidhaahdo Ismail Gariir, Ismail Gariir aa la dhahaa.
May dee, Cabdullah, horta ninkaas dhalinyarada ah waa isqabanay, waa heshiine. Arinteyna ninaa nabadooneeyey, nin garaa, nin la yidhahdo Goodgeesi aana soo dhex galay arrinkii. Kolleytaba laba nool soo dhex galaane, raggu waa isqabtaa, waa labadeen waana la qabtay.
Maya, horta day waa waxa serious ma kaa ahaayeen mase kaftani kaa ahayd?
Adise kula taa, Cabdullah?
Horta dee adaan ku weydiinayaa, waxay ila tahay xaggaas ii dhig adiga nink maaragtay waxa serious dagaalku ma serious oo kaa ahaa mase kaftan oo kaa ahaa?
Ee si wax kastoo ahayba hadda soo lagama heshin, Cabdullaahi. Maxaa soo laabanaya?
Maya, adiga waa ku weydiiyey bas, ma serious oo kaa ahaa mase kaftan oo kaa ahaa?
May, dagaal serious igama ahayn.
Marka maxaa uu kaa ahaa? Marka ma isku shidanayseen? Maqaayadda isku shidanayseen?
Aan maqaayadeeda waxaas way ka weyntahay.
Maxay ahayd marka?
Aan maqaayadeeda oo waqti walba way mataqaanaa way iska shidantahay. Ninkaas ninaa iskaftan naqaano ahay, hore waa u kaftami jirnay, haddana waxaa arkaysay waxna waxay iska ahaayeen kaftan, waa iska baashaalaynay, wixiina waa isku soo dhamaadeen xitaa ayadaa la iskaga daba yimid. Nin mataqaanaa la yidhaahdo Goodgeesiyaa dhameeyey arrinka, asaa xitaa mataqaanaa nacasuumay, meel nagu ballamiyey, mataqaanaa dhalinyaro badanaa meesha joogtay, waa lagu wada qadeeyey. Nin uu iscafiyo yiri, wixii hadday kaftan yihiinna toos isku cafiyo, hadday yihiin iscafiyo.
Waxaa ilaahay Maadiisa, waxaa ilaahay maadiisa inaanan arrinkaas ka hadlin, ma fahmaysaa? Ilaahayow, haddaan qof Muqdisho joogo u hiiliyo, indhaha zam iga sii, zam.
Oo waayo?
Zam allaha iga siiyo.
Waayo, Cabdullah?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Adi horta weligay dabaxtaa kuu hiilin mayo.
Oo sabab?
Waa iga dhimata.
Ee waaye wax ii sababay haddaba baa
Dagaal ma taqaanid, dagaal ma taqaanid dee. Qofka weliga Allah fiiri, waxa haddaa baraanki samaynayso, qofka u shidanaysana waxaa la yidhahdaa war waxa baraankii ah dhalinyarada qaraabada oo kugu fiiri, dad badanaa ku taageersan, dad badanaa waxa weeye laga yaabaa intaasoo oo waxa weeye isheeg haddii Alla ku idmayo
Ku taageero adiga mataqaanaa dagaal kula galaa ka wadaa macnaha?
Haa.
Cabdullaahi, cid kastoo dagaal ila gashay aniga haddaa dagaal galana waa inay ila galaan, haddii markaasi nabad qaatan waa inay nabadda ila qaataan.
Hadda Maya, nabadda haddana inaana bahdisid ma ah.
Saydii baa dilay.
See nin Daarooda inta u hoos tagto cunto ula cuni kartaa?
Subxaan Allahi alcadiim, ninka daaroodka Soomaali maamiya.
Fiiri nina.
Ninka daaro warna Allah ku dhalay dee, Cabdullaahi gunaa tahe. War ninka daaroodka Soomaaliya muslim oo islaan ma.
Maya. Wallaahi oo bilaahi gunnimo ma Waree hadday see inta waxa weeye cunno lagugu sawiro, cunno xataa lagugu sawiray, maxaa tahay? Waa markaati soo mug video markaati lagaa duubta.
May dee, cunadu cidda dhiibtay mataqaanaa waa naqaanaa ninka martiyo magaalada Muqdisho ku yahay, annaga marti ahaana waa casuuna, waana casuunaay. Waxaasna hadda wax weyn maahan, Cabdullah, wax weyn ha ka dhigin. Midda kale, Daarood yaa Muqdisho yaa kale?
Ako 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 ceel badana.
Daarood cid Muqdisho kale maa jirta adile?
War aniga Daarood fiiri, Daarood kama hadlayo, dhegeyso, Daarood kama, Daarood waa dad weyn oo ballaaran.
Waa Wixii waa qabiilaysidee.
Dhegeyso, Daarood waa dad weyn oo ballaaran, laakiin midda aan ka hadlay waxa weeye nin yaroo oo maaragtay qab ku jiro, xoogaa yaroo isla weynina ay ku jirto, inuu intuu kuu yimaado su kaa sawiro, cunno kugu sawiro, weliba videoga oo soo gashtay asagoo hadda midaad cunno cunaysid waay.
Bay cuntada waxay dhibtaa Subxaan Allahi.
Midaad cunno cunaysid. Waxaas fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaahi Qays abti waana ceebaysay magacii Cali madaxweynena waa ceebaysay.
Cabdullaahi, nin dhalinyaraa, Cabdullaahi, Cabdullaahi. War dhegeyso.
Magacii waxa weye Xawaadlana waa ceebaysay, kii Hawiyana waa ceebaysay, kii Hiraabna waa ceebaysay. Canaantaas dushaa lagaa saaraya maanta.
Okay, ma hadli karaa?
Wallaahi.
Ma hadli karaa marka?
Ha.
Nin dhalinyaraa oo Soomaaliya oo saaxiibkeeya oo aan wada kaftamayna oo aan wada qaraxaysanayna ee wax xumaanoo saa'ida naga dhihi jirin ba aniga meel meel isugu nimid. Nin cadowa oo Etoobiyaana oo Yahuuda oo haran iga ah oo xaaraan horta meel isuguma imaan. Taas waa inaa niyadda ku haystaa. Nin Soomaaliya ee caasimadii Soomaaliya joogo oo laandheeraha oo caana oo dhalinyarada caanka waaradan joogta kamid a baa horta kursi wada fadhiisanay. Markuu agteeda fadhiyay nin walaala oo saaxiiba oo tola oo qaraaba buu ani ahay. Markuu agteeda fadhiyay ilaa haddana nin walaala oo saaxiiba oo qaraaba waay. Hadda intuu Muqdisho joogane ninka koowaadoo haddii nin kale uu ku buuqo difaacaya ah, sababtoo nin martiya oo magaalada Muqdisho joogo oo Muqdisho marti ku ah.
Hadda waxaagu fiiri, waxa
Dee horta dhamaysta dee Cabdullaahi, Cabdullaahi dhamaysta.
Hay, hadda fiiri, ninkii aa nagu kor ammaanaysaa, nagu kor shashaxaysaa marka.
Ninka ma amaanaya aniga shaksi ahaan waxaa saa ahaa ku sheegaya macnaha.
Hohe ho, maskaxda laga abaaboobe.
Aniga ninkaan dhib badanaa saxaabo liig adi liig gooniya ku yaqaan, liig gooniya soo qabanaysa.
Dadka ugu ayaam daraa.
Mise waa ku salaama kalaa laan dheere waa kuu jeedaa.
Aniga midda aan kuu sheegaya waxa weeye
Arrimidaa ku leeyahay marka Cabdullaahi. Waxa sideedaba.
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Aniga waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay nin rag ah oo dagaal galay, dad baad matashaa, ee followers waxa weeye 700 oo ruux ah aa kugu xiran. Waxaa la rabaa inaad maskaxdooda iyo commentigooda ilaaliso. Qadiyad bay kugula dagaal galeen, wiilkooda inaad tahay, deegaankooda kasoo jeedid. Waxaad xabadkaa tumata waryaa. Waxaad tiri anoo fucking Hawiye ah oo magaalada Muqdisho joogo, ma qof xunoo kurtuna magaalada waryaa laandheernimada aa sheeganaysa awday, awday laandheernimada aa sheeganaysa. Xabadka maxaa noogu tuminaysa haddaa shaksi tahay? Dagaalka maxaa shaksinimada u geli weysa? Maxaa qabiilka u xoqata adigu? Anoo Xamar joogo, Xamar soo adiga uma sheegan. Fiiri, hadalkaagii ayaa iska hor imaanaya. Waxaad tiri anoo Hawiyaha oo Xawaadlaha oo halkaas dhigay oo Cali madaxweynaha oo Xamar joogo, nin xumo kurtuno waaqwaaqa see aniga waxa weye ila hadli karaa tiri. Yaa laandheernimada, yaa qabiilka keenay? Adaa keenay.
Nuuro, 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 Nuuro abay, sorry, maku arag. Waa maasantaa walaashay macaan.
Adaa keenay qabiilka.
Hubka noo dhig, hubka noo dhig, hubka noo dhig,
Haddana day, haddana day waa ka baxday. Markaasaa leedahay nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho yimid maa juuq loo dhihi karaa aad leedahay. War bal adduunya gadoonkaa arka. Hadhowna kaar kaar dambe oo Hawiyaa ma xoqo kartid.
Ay jaanis